Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan daawadayaal, haddii Allah awoodda la qadaro, waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay ololaha $1 ku difaac dalkaaga. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kordhisay muddada ay soconayso isdiiwaangelinta macalimiinta ay qaadanayso, sida uu warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa degmada Shibis ka dhagax dhigay xarun wax lagu baro haweenka ku dhaqan degmadaasi. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargarooba warkaasi oo dhammaystiran aan kol dhawadeyna baqaado insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay ololaha $1 ku difaac dalkaaga. Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore ku dhawaaqay dagaal adag uu la gelayo argagixisada dalka ka dagaalamaysa. Baaq ayuu u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibaddiisa, taa oo ku aadanayd inay ku garab siiyaan dagaalkaas. Furimaha dagaalka waxaa isugu tegay bulsho badan oo dowladdooda ku gacan siinaya dagaalka khawaarijta, kuwa uu qaarkood naftooda ku waayey. Madaxweynuhu waxa uu bilaabay in uu la kulmo jaaliidaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, isaga oo u sheegaya in looga baahan yahay garabkooda la xidhiidha dagaalka khawaarijta lagula jiro. Kulan madaxweynuhu uu kula yeeshay qaar ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed dalka Talyaaniga ayaa waxa uu kaga dhawaaqay in qof kastoo Soomaaliyeed looga baahan yahay in $1 uu uga qayb qaato difaaca dalkiisa.
Yuusuf Madaale ee guddoomiyaha gobolka $1 dalkaaga ku dhiso mashruuc uu keenay. Horta mashruuci hadda waxaa loo bedelay $1 dalkaaga ku daafac. Habaryarteena haddaad waatay ka dhawaajiso tiri hal baan haddaan sugayno, ayada Ingiriiska ka timid baankay taqaanaa. Hal baan haddaan sugayno waa saas. Hal baan waxaa laga yaabaa wax iska sahlan inaan aan ku iibsano, oo waxyaalaha ugu weliba ugu raqiisan inaan ku iibsanaa laga yaabaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Hal baan ama €1 ama $1 waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu jaban inaan ku iibsano. Laakiin intaan inta fadhida mugay hal hal baan isku daran, hal baan miya waa hanti aad iyo aad u badan. Malaayiinta Soomaalida meel kasta joogto markay isku dartana waa malaayiin, waxbay taraan wax weyn. Hal baan aniga hadda waa bixi aan bixi karaa ma aha. Hal baan waxbuu taraa, ogow. Ha yaraysanin hana mas'uulin insha Allah tacaala.